Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Barigii Dhexe iyo qodobo kale aan noo kala qaadqaadi doono. Waxaynu ugu horraysiinaynaa, waxaynu ognahay in Barigii Dhexe qiiqayo oo marinkii Hurmusna xidhan yahay, 2000 oo markab ay ku oodan yihiin, aanay dhaqaaqi karayn. Kii isdhaqaajiyaba uuro waa la tolay, oloshay buu kuleeyahay, waa la tolay markaasay oloshay. Waa yahay kobaha dhaqaalahana in ay Eeraan ka weerarayso nimankii dulca lahaa, riisankoo ah in Sacuudiga iyo Imaaraadka laga soo weeraray markii goobteeda shidaalka iyo la gubayay, iyaduna iyagii bay u gubaysaa. Uuro waa hagaag. Ninkii dhibirka qabay ee dhaybarka u xidhnaa ee taraamna, laba markab oo waaweyn iyo saddex markab oo waaweyn oo ciidan oo intaasaan keenaya, aan geenayaa buuri xaggaa. Markii ay raaci waayeen Yurubayaankii iyo dee wuxuu dabada ka wadi jiray, wartan adigaa watee adeerow la dabaalo caashaqa, mana iman karaan. Maraykankuna wuxuu yidhi ninkii inankiisa iska geeyow aday kuu taalla. Waxaynu ka wacdigelin jiray bay dadkooda ka wacdigelinaya. Ninkii inankiisa doonaya in Eeraan cuntow ord. Yuhuudna waa u dhammaatay. Khubaro Yuhuudoo la waraystayna waxay idhahdeen iska daa Eeraan aanu jebinne, wayna dhammaystirayaan. Dhulkii undergroundka ay ku jireenna xanuun baa ka dilaacay ay ku dhuumanayeen. Marka iyagiibaa imika haysta. Shacabkii Yuhuudda ahaa ee lagu beeray meesha ayaa haysta maamulka Yuhuudda oo le xaggaa nagu wadaan maynaanu xanuun iyo saxabad ayna kala goostaan. Dulucna wax allaale wax tale oo u taallaa ma jiro. Talada u taallay uun dadka masaakiinta iyo Islaamka inay baabi'iyaan oo diracyo u xidhaan oo neef geela beriis lagu dhex kariyo. Noloshoodii intaasay ahayd, tiina laga soo afjar, saxaarahaasay ku dhimanaya. Ya waa injir bacad loo dhigay. Injirta markaad bacadka u dhigto, finish, way dharaysaa. Waa yahay gardarrada raggii loola tegey waa kuwaa gubay gardarrada. Markaa marka laga sheekaynaya Eeraan dee waad yaabaysaa, laleeyahay weligeed intaas oo adduunye ah oo boqortooyooyinah oo waramo iyo seefasita si kasta loo geliyo la qabsan kari waa. Ilaa 47 sano, 47 sannadood yaa cunaqabatayn saarada waxba laga qaadi waay. 47kaana sida lasu difaacay baranayay. Maxay baranay Duluc? Muxuu baranayay Duluc? Muxuu baranayay? Bal 47kaa iyo ka badanba gaas iyo dhaqaalu saa u haystayoo saasuu u raqayay, muxuu barta? Neef geela iyo bariis sida laysugu dhex karayo iyo Hindiya, Bakistaan iyo masaakiin loogu yeedho ayaa. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, Yuhuud iyo ictiraafkii beenta halkaas horta ku dhammaaday. Sheekh Mustafana waa idin yaro saarayaa oo ka hadlay oo si wanaagsan ula hadlay nimankan. Waa yahay, taasina waa taa. Ninkii hooyadii cusbada ka ilowday masaajidka wax la galay ee Xamar joogay shaambadda sitay, wuxuu doonayaa Raxan Weyn inuu dagaal ku qaado oo yidhahdo madaxweynehan annagaa qaadanayna. 15-ka May ayay kaga eg tahayna nin iyo cod waayana halkan uu la taagan yahay. Bal taana ka sheekeey. Waxaan kaloo arkayay kii baarlamaanka haystay Xamar ee Sheekh Axmed Madoobe la yidhaahdo oo yidhi airportka Baydhaba iyaa layga soo celiyey buu ku leeyahy. Bal ilmaada reyeelow, in dadkani ay meel bilibili, shiikh baa lagu sheegaya, bilibili kiniinka bilibiligu cunaa, shiikh baa lagu sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaayay, dhegaysta wuxuu sameeyey maalintii dhawatow. Ninkan cusbada laga ilaaway uu sallaxayay meesha, nimankii baarlamaanka ahaa waa kii ka saaray guriga ee u diiday inay soo galaan. Markaa muxuu kaga duwan yahay nin la mid ah markaad u diiddo ee baarlamaan ka mid ahaa inuu soo galo, aad kuwa nisaa soo gurato, aad suudhu soo xidho, in aadna airportka lagu diida? Maxaad loo ooyeysaa? Bal wuxuu ku sheekaynaya Baydhabaa lay diiday suu dadkaa u baabi'iyo. Cajaayib. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, korandho kale oo soo kacay isna oo wixiisii bilaabay, wixiisii xilka lahaa, waraadiyowgii guud iyo weliba wuxuu soo haystay inuu meesha haysto. Wuxuu u yeedha sabayste kuwii gidaarada xoqanayay wii markay maqlaan ya oo waxa loo socdaa oo la wadaa in la yidhaahdo la sameeyo, ii sheeg, maxkamad uu la galo ninkii mujrim, nin la odhan jiray ya Ilaahay ha u naxariista, Cabdi Iidaan ayaa deeleyda iyo markay tirinayeen buu shinley isagu soo saaray. Sheeg haddaad garato wuur ya mase noocaas, sheeg haddaad garato. Marka imika waxaan leeyahay, wuxuu koranku mujrim uga shakiyey, sheeg haddaad garato. Wuxuu koranku ilaa 40 buu rarayey, wuxuu koranku mujrim uga shakiyey, sheeg haddaad garato. Ahay ile shalay baa kii ku shaqaysanayay, wuxuu maanta uga shakiyey, sheeg haddaad garato. Maxkamad baa lala tegaya. Marka waxay meelay ka neefsadaan bay doonayaan, waanay u tageen ninkii mudhuxsanaa. Waxay yidhahdeen Habarawal oo aan idinka ilaaway, ninkii Colombiya wuu diiday inuu la hadlo. Markii Cira uu yidhi caynkan iyo caynkan, uu yidhi dhiilkii aynu wada gallay waad ka baxday, yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir baad u gashay, shaqo Ilaahay kuma lihin. Nin ina Caydiid la yidhaahda isri dhexdhexaadi, waa laga diiday. Waxaa la yidhi shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Markaa horta taasina waa taa halkaasoo shirka kusoo dhamay. Habar Awal teeduna iyadu dhowr meelood bay isleedahay isu qaybi. Qaar saraakiil iyo waxbay weydiisanayaan ninkii mudux, qaar habar magaade iyo waxbay shubayaan, waabla wixii lasii kala farfaray. Ninka Habar Awal wax ku keeni waaye ee Soomaalinimo wax ku keeni waaye, ma magaaday wax ku keenaysaa? Maya. Been iyo brobaganda la masaarifsanayo, taag iyo tukub uma hayno. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka horta Eeraan guul bay taagan tahay, guul, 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 guul. Maalin dhoweyto markab ari sida oo la qarinayo lai wuu degay, waa beena, xuutigaa ku dhuftay. Waa la qarinayaa, waa laga qarinayaa dadka, digniinna waa la siiyey. Waa been, way degtay iyo waxaa maaha ee waa lagu dhufta. Run baan idiin sheegaya, waa la qarinayaa, waa been weyn ya. Markaa guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Markaa Soomaali halkaasay sheekadu inoo maraysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Barakaatu.
Wacyigelintii.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, waa birikinaasaynaye.
Waa sax weeyaan. Maanta de waxaynu yaro karkaranaya wixiiba adaa dhameeyey.
May, waa dul cararay anigu.
Sheikh Mustafe.
Sheekh Mustafe.
Ma dhegeysa?
Ha, waan hayaa, hadhow baan u saarayaabe.
Haa, usaar Sheikh Mustafe hadal cajiiba oo cilmiyeysan oo waxgaradkuun fahmayo oo kor laga siiyey oo hoos laga siiyey oo siyaasiyiinta loo sheegay oo dadweynaha loo sheegay oo saaxiibad caqliga loo sheegay ayaa loo gudbiyey. Ya shiikhu.
Waxa weeyaan waa mucjiso. Wuxuu ku leeyahay raketka laga soo riday Tehraan intaasoo mixnadood oo ay checkpoint buu soo dhaafaa, markaasuu ku dhacaa Israa'iil. Israa'iilna waxa ay rabtaa Israa'iil Kubra. Kubra maxay noqonaysaa? Waa calankooda waxaa ku yaala laba xariiqood iyo xidigta. Labada xariiqood waa webiga ku yaala Niil ee Masaarida ah iyo webiga ku yaala Qaahira, ku yaala Ciraaq. Inta u dhaxaysa oo maxaa ku jira? Jordaney, Suuriyay, iska daa Falastiin, Sacuudiga barow, waxaasaa ku jira. Intaas ayaanu leenahay oo promisland calaamadooda. Soo Soomaalidu ma tiraahdo calankii shanta gees?
Shanta waa shanta Soomaaliya haa.
Soomaa shan baana loo kala qaybiyey.
Haahey.
Ayaguna waxay leeyihiin labada xariiqood waa labadii webi.
Waa labada Webi.
Webigaa ilaa webigaa inta u dhaxaysa dalal badan baa ku jira ayaanu leenahay. Haddaba ninka sunniga ah ee ninka muslimka ah iyo ninka carabka ah ee nimankaa raacsan ama ku taageeraya muxuu danaynaya dadkan kaasoo dhan in la xaaqo oo la burburiyo oo lala dagaalamo? Ya wuxuu ku yidhi ninka maanta Israa'iil Kubra caawiya ya oo suurtogeliya dariimkooda, dee muslimnimadu si aynamay farin, ilaahayna ma farin. Adeeg yaa loo jeedaa? Ninka loo jeedo ya Aaginaskaro.
Haskaabina garo. Haahey, waa mudx wey, mudx baa loo jeedaa, mudx.
Weliba wuxuu yidhi madaxdu iyo waxgaradku inay ka fiirsadaan buu yidhi. Hadalka waa u cadeeyey si yacni nin weyn oo waayo araga oo shiikhnimo ah oo diinta ah oo dalka iyo dadka ka naxaya oo mustaqbalka ummadda u naxaya ayuu hadlay.
Ah, wallaahi billah.
Ninkaasoo kale oo la odhan karaa dal iyo dad naftiisu u naxaya. Dadka maanta jooga waa dad aan ubadkooda iyo kuwa dhali doonaan iyo kuwa sii dhali doonaan iyo hirirtigooda aan dabka saaraya u naxaya aan u naxay. Laakiin isagu wuxuu u naxayaa yacni ficil ee tafsiishiisa 1000 sannadood oo dambe ka tafsiirsanaya ayuu hadda isagu jaajuurka uu u dhigaya, uu leeyahay ka jooga dabkaa, waanu ku gubanaynaa. Shacabka ula hadlayaana waa shacabka leh haddii Israa'iil la eego annagana waana la eegay. Waa shacabka ay leeyihiin waxaanu nahay dad walaalo ah. Waa shacabka ay la leeyahay diintii baanu uga baxnay oo muslimkaba ma jeclin. Waa diinta, waa shacabka yacni waxyaabo aanan caqliyan gelin. Waxa weeyaan kii naga horeeyeybaba siduu ku dhintay, dadkii dowla dhaqaalaha lahaa, lacagta lahaa, hubka lahaa, la ilaalinayay oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar maxay ku dhintay? Bal nin aan biyo lahayn oo caasimadiisu biyo lahayn oo aan jinaabada iska maydhi karin aroortii, hadda eeg, oo aan biyo ku qubaysta aanu lahayn, oo magaalada iyo caasimadda ku faanayo afar qaybood oo qayb marka qayb mooyaane saddex qaybood ay dameere iyo booyado ay dhaaminayaan, oo aan qori haysan, oo awooddiisii Khaatimo iyo Daraawiishtu fashiliyeen, bal muxuu u tarayaa Israa'iil? Bal eeg qiyaadii dabadoodu leeyahay ayagay isku qarin lahay. Bal muxuu taraya? Waxaa loo qaatay inta caqliga iyo awoodda uu gelinayaan iyo laablakaca inay geliyaan riyag inay abaar baxaan oo ay gaajada ka baxaan oo dhalinyaradana ay shaqo u abuuraan oo ninka yara DP Worldka ee ka haysta ee maanta dekadihiisii la burburiyey maanta janis loo leeyahay lagaa xidalow jaag adiguna naga dhaqaaq. Waxaa la gudboon taasay ahayd. Laakiin waxaan u malanayaa waa waxaad odhan jirtay dadku markay marayaan durbadaa loo qaada waa reer rogmanaya, waa waxaad odhan jirtay, waa hadalladaadii baa dib u soo noqonaya.
Cayn baxaysa wey.
Waa cayn bax wakaa, waa cayn baxaysa. Marka horta halkaasay maraysa. Soomaalidan kale dhibdhib iyo dhibaato iyo ayagu hays eryadeene waxay ka xor yihiin oo ka sharaf yihiin inaanay qaadan Waxyaabaha aanay dadnimadooda iyo sharaftooda ama dhibaya ha la caayo, ha la yidhahdo waxbaa lagu waxa haysta xalanaa haysta. War maxaa xalana haysta? Soomaali qabaa'il la geliyey oo la baabiyey oo 40 sannadood aynu ku soo sarfaafgarownay oo ah maanta ma waxay kula tahay inta aynu sarfaafgarownay 40-kaa sannadood ee bilaa dowladda aynu ahayn ee qabaa'ilka u baxnay, ma carab baa sarfaafgaroobaysa? Su-aashaa bal isweydiin. Carabi ma sarfaafgaroobi kartaa intaynu Soomaali aynu 40 sannadood aynu sida aynu ahayn? Waa maya. 3 wiig baynu xaar iyo kaadida isku dareen. 3 wiig baa guryahoodii iyo dalkii ay ka yaaceen. Hadda eeg, marka horta taasi waa taa. Haddaba innaga oo sidaasa durbaanka ninka u tunta baa ka sii daran ya. Tan labaadna waxa uu Cira wuxu uu yidhi oo uu qiray in dalka beesha Isaaqna ay iyagu dhibaatooyin kala tirsanayaan, Ceerigaaba iyo bariguna dagaal uu ka socdo, galbeedkana uu dagaal ka socdo, dhibaatooyin ka socdo. Maxaana Ilaahay naga soo qaboojiyo. Muxuu markaa uu kaga duwan yahay Muuse Biixi? Wuxuu kaga duwan yahay wuu qirsamay, wuu qiray. Hadduu qirayna waxa ay su-aasha labaad waxay imanaysaa: diyaar ma u tahay? Adigaa qirtay inaad dhibaata jirtee, inaad la heshiisid ummadda, diyaar ma u tahay? Taa waxaan umanayaa ninkii markuu wax qirto dawadeedii uu raadinaya, waayo Ciro maaha nin ka bixi kara jiijiid, isqabsi, wareer, laakiin oley ciladu isagu leeyahay ragga ku hoos jira ee waalaya ee burburinaya ee kuwaasunbaa ceebeynaya. Waxaan kale halkan fariin u diraya ninka Xirsi Gaab la yidhaahdo ee xisbiga Waddani haysta. Haddii aanu Ciro iska qaban oo aanu talada u sheegin oo aanu odhan war waxaan aniga dowladdaadani wixii ay dhaxal samayso ee wanaag samayso ayuun baan anigu ku xisaabtamaya oo kiredhigii ah, haddii uu ka aamuso igawala meel cidlaa buu taagan yahay ninka la yidhaahdo Xirsi. Kulmiya muxuu ku baaba'ay? Isweydii. Waxay Muuse la qaban waaye ilay Siilaayo Kulmiya oo dhisan oo caadi ah oo degan oo dadku ogol yihiin oo la jecel yahay oo dad haysta ayaa loo dhiibay. Inanka ahayn markaa muxuu dhaxlay? Wuxuu dhaxlay inaytooy intuu odhanayay
Maxakabad maxakabad buu dhaxlay, maxakabad.
Ya.
Maxakabad buu dhaxlay, maxkamadday la tegaya.
Maxkamad iyo xisbigii oo ka baaba'ay iyo wixii daba socdo oo kala yaacay iyo wixii. Sababtuna waxa weeyaan, war ninka maamulka haya ee xisbigaa ka soo baxay waxa uu kuu dhigo uunbaad dhaxalkeedii leedahay. Marka waxaynu leenahay ninka kula tartamaya Maxamuud Xaashi ururkiisu waa jabanjaban iyo waa isagoo jabantaa u badan. Adeeg waxaa u badan beenaalayaasha, bal dadka taageersan horta ninka la Maxamuud Xaashi
Dee waa professional soo maaha.
waa Jabanjabantii aynu odhan jirnay.
Jajaban.
Magacyadaa iga yara igu adage, waxa jabantii yareed weeyaan kuwa la socduna eeg, kuwa la socda eeg. Haddaba ninkaasoo la tartamaya waa nasiib daro hadduu ninkaasi xagga hore soo maro ama inay tooy Maxamuud ninka Maxamedka ah inuu xagga hore ka soo maro. Xirsi waxaynu u faraynaa dowladnimadaada iyo hankaaga iyo mustaqbalkaaga wuxuu ku jiraa odaga yare dhukuran oo aad ka qabatid canaasiirta ku hoos shaqaysanaysa waayo systemkaagu bay baabi'inayaan. Waayo nimankaa canaasiirta iyagu 5-taas sannadood ayay ka shaqaysanayaan, hadhowna waxay ku odhanayaan Jarmalaha qabsado. Marka fariintana Xirsi baynu diraynaa. Ninka Cirana waxaanu leenahay haddii aad ogolaatay ee aad fahantay oo aad qirtay, waxaa loo baahan yahay kudhac baa loo baahan yahay. Waa laga soo gudbay xilligii Xusbiyada iyo kambeynka iyo cod baan raadinaya waa laga soo. Maanta dalka adaa lagu dhaariyey. Dalku wuxuu u baahan yahay samarka bixin, abaaraha oo aad kala dagaalantid, maaragtay, shaqo la'aanta oo aad kala dagaalantid. Meelahan aad investmentka ka raadinaysana Israa'iil ma taalo, yadii baa karkaraysa. Dal wixii nool baa ku noolaysiiya. Kitaabkii ahaa Israa'iil iyo Maraykanka adduunyada xukuma waxa weeye waa shiigo, way ka dhammaatay, waqtigoodu waa dhammaaday. Marka please, waan ka xumahay, xilli xun baad gaadhay, xilli xun baad daba carartay. Hadda waad fiican tahay, dib uga soo noqo. Dowlado badan iyo power badan baa dhismaya, dad awood kalaa dhalanaysa, kuwa adiga oo degan oo sugaya la soco amuuraha. Laakiin cajaladii hore ee sideetanaadkii Israa'iil ka martay, Maraykan baa libaax ahaa, sheekadaas waa soo dhammaatay. Dagaalkan meesha ka socdaana waa 300 oo dagaal oo isku jira. China dagaal buu kaga jiraa, Ruushku dagaal buu ku jiraa, Iiraan sharafteeda iyo dadnimadeeda ayay iyo karaamadeeda iyo taariikhdeeda ilaashanaysaa. Carabtu waxa weeyaan yaa lahwi bay ku jiraanoo hadduun bay hababareenoo wixii macaan. Waayo Carabi maanta ciiddii waa markii ugu horeysay ee Carab hilib laga cuni waayey iyo neefkii iyo bariiskii baasmaatiga ahaa iyo ay wallah marxaba ay isku sawiri jireen. Waa la iskugu iman waayey in neefkii la wada cuno. Waa eg calooshood la ciyaar. Inta ay raggii kale ay tolanayeen ay wax dhisanayeen, ayaguna neef yar ayaa waxay ku dul cunayeen. Suudaan iyo Soomaali iyo Bangaladesh iyo Bakistani ayay hortooda ku cunayeen oo lahaayeen: "Ya rafiiq, ruux yaa warya, ruux yaa soog, ruux yaa hebel, ruux yaa Masar, yaa ruux yaa qalaweyne." Way caayayeen. Waayo ninkan dhagacaska runtii anigu waxaan anigu dii badan baa Carabta ku soo koray.
Baladare.
Taabiriyadeedu Carab, walaaladii oo dhan baa Carab ku dhashay Sacuudi Carabiya, weliba gaar ahaan Jiida, magaalada xaafadda Bilimaalig aynu ku wada dhalanay. Ayno Carabi caqligeeda iyo awoodeeda haddii aad rabtid, Carab sideedaba dhaban la salaaxo oo la yidhahdo walaalo in adeer ma laha, laakiin maxay leeyihiin? Dhaban la dhirbaaxo.
Walle waa turu.
Markaad Carabka dhirbaaxdid ayuu fahmayaa inaad qof tahay oo mee. Waxaan xasuustaa ayaama samaan xilligii Cabdicasiis, nimankan awiyadu aabood ayaa nin Soomaaliya oo xaajka ku yimid Maka, waa taariikh story, waa true story, ayuu wuxuu ku yidhi: "Cabid baa tahay." Waa reer miyi, waa nin Soomaaliya. Marka lamama maqash cabida toddobuu halkii ku dilay. Gartii baa la galay. Markaasaa la yidhi: "Yaa waad khaldantahay, maaha madowgii aynu haysanay Sacuudiyiinta ahaa iyo Suudaantan iska dhaqaaqaya, ninkan waa Soomaali." Soomaaligii caynka ahaa maanta Soomaaliga kadib ayaa yimid. Eeg, Soomaali dhintay baa yimid. Mid baan kuu sheegayaa iminka, haa, Soomaalinimadeenu ma dadka dibadda iminka jooga waa adigaa hadlaya, geesinimada ku hadlaya, waa anigaa kula hadlaya. Gabadheena Ilhaan waa taa Maraykanka gelgelaysa, waa taa 300 oo milyan oo Maraykana u hadlaysa oo caddaanka hadli kari waayey u hadlaysa oo Yuhuuddii meel saartay oo Donald Trump meel ku saartay, because waayo waxay joogtaa dal ay xor ku tahay in awoodeedu ay ku hadli karto, fikirkeeda ku hadli karto, kaasay joogtaa oo aan iyada iyo Donald Trump aanay waxba u kala dhaxayn. Inagu markii aynu dalkeena ka weynay xorriyad, markii aynu ka weynay inaynu wax wada dhisanno, markii aynu ka weynay inaynu dad noqonno, waynu soo yaacnay. Dowladii baynu wixii baynu burburinay. Dowladeenina tii naga burburtanaa sidanu may fekerin adduunku inuu meel xun noqonayo. Inkasta oo odayga Allah u naxariistay Maxaa Siyaad Barre yiri dad dal baa iga hadhaya, dad igama hadhayaan, dadkuna ay u fasiraan sideedaba luuqadan baa la si ninka nin walba siduu doono wax u fasiraa. Qaar baa waxay ku odhanayaan waayo dalkuu burburinayayo uu ugu talagalayo waa kas may he knows. Marka aad og tahay carruurta aad dhashay inaadan dhaxalkan isku wada qabsanayaan oo ay baaba'ayaan oo aanay waxba Yani waxba ku waxaad odhanaysaa haddii aan caawa luxudka galo, carruur iyo dad iga hadhayaa ma jirto, xoolahana way burburayaan because carruurtaadii baad ogtahay. Ninka markaa Siyaad Bare, Allah u naxariistay, hinos ragga siyaasiyiinta ah ee dalkan u hadhaya ee markaa dagaalamayay ee markaa diidanaa caqligoodu waxay lahayd. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa laga hayaa: haddaan sidan aan ogaan lahaa jabhadba maa noqdeen.
Waa run.
Waa goorma? Waa goor xeelanayn fadhaa kala dhaceen. Waa caqligii keenay Cabdi Cali Mahdina garle, Caydiidna garle. Ay Soomaaligu halku taagayaan ku tusayaa caqligeena. Waa caqliga keenay in iyo waa lay dilay oo waa lay xasuuqay, adiga oo dal inta soo gashay la dagaalantay oo aad burburisay oo wadankii qaybtan qabsatay, markii dambena halkii caqliga lagaa rabay ee ummadda Soomaaliyeed aad badbaadin lahayd ee aad isku keeni lahayd, xero yar isku xidhay oo aad tidhi waa ma idila hadlayo. Waa caqliga keenay 15 sano, 30 sannadood kabacdi dadkii aad wada deganeydeen ee aad dhasheen ee aad caqligu aad markii dambe ula timid awowgaabaan dilay. Waa caqligii keenay inaad wixii lagu tuhmayey ee laislahaa 35-ka sannadood nimankan waxbaa u degamsan, dad iyo sharafnimo ay yaqaanaan, dagaal iyo dirarba way deeqba way yaqaanaan, war nimankan niman loo gelaya maaha, niman reer ay hor istaagayaan maaha, waa dowlad bay noqdeen. Intii Soomaaliya ay qaybihii kale ay burburaysay, nimankan way isdhisayeen. 3 saacadood baa 500 oo kilomitir la eryaday. Jananadoodii iyo askartoodii oo dacas gacmaha ku wata ayaa la qabqabtay. 500 oo qof baa laga qabtay. Taariikhda adduunka kama dhicin dagaalo noocaas oo kala ah. Adeeg hubkoodii iyo waxoodiina ka yaacay. Taasna waa fashal, waa fishil kale. Fashilkaasna waxa weeyaan ruuxii waxa la yidhahdaa naf kasta oo kibirtaba wakti ragow kibirka waa lagu kufaa, ee taa ha la ogaado. Wax kasta oo aad saahd, ilaahunbaa kibir leh, ilaahunbaa wax samayn karaa, ilaahun baan yacni sheegan karaa. Adiga oo miskiina oo aan biyo lahayn oo hadhuurka aan lagu keeno oo yogurta yar Imaaraadka lagaga keeno oo qoriga yar ciidanka aad sheegaysay aad leedahay Itoobiya ayaa training u samaysa, qori yaroo akeya ay kugu tababarto inay Itoobiya kuma baraso diyaarado iyo cilmi ay taqaano iyo inta ay taqaano iyadaba lasoo baray kuma siinaysa, cadowgeed bay tahay, ila cadowgaagii baa tahay. Ama sheego reer waqooyi ama eelay sheego ama Hawiye sheego ama Daaro sheegay, Itoobiya waa u Soomaali unbaa tahay. Waayo Migiste waxaa laga hayaa jabhadihii isku daro imisaa idinka dhintay. Yani waxaas oo dhami anigu mayno, adiguna maad odhan, aniguna maynu odhan. Wax dacaayada aynu ka samaynana maaha, waa wax record ku jira, waa wax taariikha, waa wax laga hayo adduunka. Ragga sidaa u fikeri waayey ayaa maanta dalkeenii jooga. Adeeg markaa Soomaali sideedana markaan eegtid aad ku soo xoorisid carruurta yaryar, gabdhaha yaryar ee teenage-ka ah ee 14 jirka ah, 15 jirka ah, ciidamada yar ee teenage-ka ee aan weli qaangaarin ee naaska ure ee shurufkooda u yaro uree ninka isku dhigaanay waradeerahay jeeri ee isku kaa soo qaada oo aan dagaal badan garanay, marka la iskalana odagaayo reer miyiga uu tabcada marka uu geliyo cirka ka keeniyo dhulka ku dhufanayo, ila waa experience buu ku leeyahay. Laakiin isaga xooggii yaraa ee caanihii yaraa ee hooyadii weli ka cabay baa u been sheegaya. Adeeg sidaas oo kale ayay siyaasiyiinteenu u dhaqmaan. Siyaasiga Soomaaliga meesha doonaba ha jooge, marka ay isku yimaadaan xaqiiq sida carruurta u ficilsadaan, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yarba u ficiltamaan. Waa teenage. Taana waxaa kuu caddaynaysa UN-ta iyo Yurubiyaanka maqaale ay beri hore ay ka qoreen oo aan ka soo xigtayba. Waxay yidhaahdeen siyaasadda Soomaaliya waxa ay la mid tahay siyaasadda teenage-ka ee Yurubiyaanka, dhalinyarada Yurubta ee teenage-koodu siday u fekeraan ama siday u dagaalamaan ama siday isku eriyaan ee yidhahdaan soonahan anigaa leh iyo soonahan adigaa leh, weliba kuwa draaga iibiya soona soona u dagaalamaan soo kale la caqliyihiin.
Maanta la
Yacni si walba waa loola hadlay, si walba waa hadalka waa loogu dhigay. 40 sannadood bay sidaa u daba joogaan. Ninka Soomaaliyeedna waa taa. Marka meel walba horta way rogmaysaa, laakiin mid waxaasoo xisaaba isku soo xidho, xisaabta Ilaahay baa socota, waynu ka baxaynaa. Codkeena Ilaahay waa maqlaya, wayna isagaa ina abuurtay, adduunkan isagaa leh. Waxa dhacayana waa calaamado uu inoo sheegayo inuu nasrigii inoo soo degayo. Adeeg inay noloshii inoo soo degayso. Weligood ha yidhahda Shiica iyo Sunni iyo waxaasoo khurfaadkaasoo dhan ha lasoo akriyo, xisaabta Ilaahay waa ka gooni. Ilaahay marka uu kuu nasriga kuu keenayo, budiis budiis ayaa laguu soo diraya oo dulmiga kaa qaadaya oo ku odhanaya hadde waa nin oo Ilaahba rumaysnayn ayaa ku odhanaya, "War ka daaya, war ka daaya ninkan." Adeeg, because waxa weeye samadaa laga soo diray inuu Ilaahay ku cadiidiyey oo ninkan dulmiga kaaga qaado. Adeeg, waa mucjisooyinka Ilaahay. Calaa kulli xaal meel fiican bay maraysaa, arrimuhuna meel wanaagsan bay marayaan. Wixii qodobo ee kale ee intaa aan ka gudbana waad igu soo daraysaa.
Waxaad ka warantaa ninkii Koran iyo salaadiintiisii sabaysta iyo oo ay wada shaaheen oo dee la doonaya halkii mujrim la marin lahaa.
Waa isagana waan arkay, waan arkayo khudbadiisii khudbadiisii dhegeysto.
Adeer, waxay yidhahdeen mataqaanaa.
Horta niyo ninkii Siciid Sulub baa la joogaa.
Waaye.
Siciid Sulub niyo si kalaan u arkay. Horta niyo Siciid Sulub saaxiibtinimada waa yaqaana. Hadeeg saaxiibtinimada ninkaasi isaga oo aan iminkaba ayuu iska ag fadhiya, beertuu iska ag fadhiya. Adeeg halka ay dadka kale ay markiiba digarogtaan ama ay yaacaan, ilaa ninkan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi kursiga isku laayeen. Halkii uu odhan jiray Muuse Bixi, "Wadaniyow, ma waxaad moodeen maamulka iyo kursiga baaskiila lasoo wareeyey?" Waxaa soo baxay.
Shoog, ha shoog.
Tiibu
Shoog lasoo laabayo, shoog lasoo laabayo.
Shooga idib.
Ha.
Iminka tiibu wuxuu markaad u fiirsatid waxaa laysku haystaa inaadan iidhib marlabaad kamaan dhergina, hal maroo kale aan shoog soo wareejiyo oo haddaan wadi kari waayo mid aniga in adeerkaya aan baaskiiladda ha igu riixe ee Maxamed Kaahino halkaa iga joog. Maxamed Kaahino wuxuu ku leeyahay waqtibay ma harsanaa. Ha la yidhaahdo waa madaxweynihii dhacay, tartan madaxweynuhu galay, waxa uu rabaa taytalkan iminka uu haysto Mujaahid Maxamed Kaahin la inuu kor uga yara kaco oo yidhaahdo sidii Faysal Cali Waraabo kale iyo waa musharax madaxweynuhu noqdayo mar buu dhacay oo dee nasiibka ama waad helay ama waad guulaysane, ma istijaabisay weeyaan.
Faysal Cali Waraabe.
Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin isagu wuxuu uu rabaa inuu taytalka mar uun uu kambeynka galo, ama ha khasaaro ama gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Isaguna wuxuu taagan yahay Muuse, "Saaxib, haddaan wax yar baa iga dhimanaya, aan mar labaad ii yara dhiib hal soog oo shoogaaga waa bacda cero adeeg oo yaad la dagaalamaysaa." In adeer waxaan arkay laba nin baan arkay, waa Maxamuudka Maxamuud Xaashi iyo ninka aan ugu necebahay ee dadkaba u laayay waa Xirsigaab. Waa ninku lahaa wadani wadani oo waxaan idiin qaraacay oo aan idiin laynayaa, Xirsi baad u dhiibadsiiseen guddoominimada xusbiga Wadani.
China just moved warships into
Weli dagaalku waa socda, ogow. Marka labadaa nin kolle way soo waa kuwan ii yimid oo nina xusbi buu soo samaystay, nina Wadani buu joogaa. Bilaa caleyg aniga iide oo aan ragga la dhigay oo markan waxbaan yara fahmay arrimihii Laascaanoodno, yani wixii dalkii baaba'ay, dagaalkii baaba'ay, dadkii la laayay, because waxaasoo dhan wuxuu ugu hadlayaa dee inaadan ninkan marka lala xisaabtami waayo, marka maxkamad lasoo taagi waayo, marka khaladkii lasoo taagi waayo, inuu sidan u hadlo, sidan ragga ugu qabsado xusbiyada iyo madaxnimadooda, inaan meel xaq ahayn.
Ma xaq buu leeyahay.
Marka de xaq buu leeyahay inaadan marka waxbaba khaladkaagiiba la tujin waayo ee uu dembi lagu soo saari waayo, ilaa ummaddu waxay ka baqdaa waa lagu xidhay, dembi baa laguu sheegay.
Xaalo xaalo. Yacni ma maqli jirtay geeridu waxay ku fiican tahay nin aadan aqoon iyo geeljire.
Haa.
Yacni wixii dhintay ee burburay iyo dalkii la burburiyey iyo magaaladii la burburiyey iyo reerihii la qaxiyey ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood waxay dhacayay oo dhami, waxaad arkaysaa beesha dhexe inaanay kala jecleen oo ay raali kaga yihiinba ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ilaa maxkamad bay soo taagi lahaayeen hadday Somaliland jecel yihiin, hadday waddan jecel yihiin, haddii ay anigu kulleysa waa soo taagi lahaa, iga walla waa soo taagi lahaa, because dreamkaygii buu baabi'iyey, because reer buu igu soo celiyey. Muddo wuxuu dowladnimadii aan sheeganayay iyo sharaftii iyo wada dhalashadii buu iga baabi'iyey. Oo maxaa inasugu kaa hadhay markaa? Waa ninka maxkamadda hala saaraan lahaa. Ninkan tan iyo tan iyo tan ayuu dembiyala ku galay. Yaa waliyable beerta ayuu ka cararay. Tan uu u ogolaaday inuu dowladnimo inuu sameeyo doorashadana reerkii Habar Jeclo markii uu ay hoosta laga waday ee Ceerigaabo yimaadeen ee ay go'aankoodii muujiyeen oo ka horna ay nimankii buurta u tageen oo ay go'aan ka soo qaadeen, ayuu wuxuu arkay walaa haddii meeshani isku qaraxdo inaadan beertanna kusii jireen, Hargeysana sidaa looma calolweynaanayo, sidaana looma baryo weynaanayo, qaaxa iyo maxaa la odhan xashin iyo wixii la sheegay Itoobiya loo qaxayaana ma jirto, oo kelinkii shiraa niman ogaadeen iminka ka baarqaba hadda eheeg oo OLF dambe oo la eryanayaana ma jirto. Ismaaciil Cumar Gelena waad xumaateen, halkaa Yaman baa kuu bannaan iyo badda koonfurna waad kala dhimateen. Iga walaa maxay tana warniyo u daawo markoodii tu uu ku cararay ee uu kaga cararay uu maanta ku nasanayo uu beertiisaa ku dhex fadhiya. Horta waa go'aankii Habar Jeclo, maaha nimanka go'aankoodii Garxajis meel buu yaalay. Waxay ahaayeen waa maanta, today or never, maanta. Waayo ayaga waxaa maskaxdooda ku jiray oo marka ay wada hadlayaan Muuse wuxuuna yidhi laba reer baa dagaalamayey, campaign ku jiray, anigu waxaan ahay nin caaqil reerkoodu badiyey, reerkii kalena ee gabdhahoodii waxay yidhahdeen lakama guursanayo. Waxaasoo dhan waa recordki adeeg inaga maynu samayn, waa recordka Muuse. Madaxweynaha loo doortay caaqilnimu doortay oo wuxuu yidhi caaqil baan ahay, miyaan ahayn?
Haa.
Miyaanu reerkii kale ku odhan xusbi baa la dagaalamayey, Kulmiyihii xusbi bay ahaayeen, xusbiyadana qabaa'ilo badan oo waddanka ah baa ku jiray. Wuxuu ka soo qaadayba laba reerood oo tartamayey. Markaasuu weliba meel xunna wuxuu ka bilaabay ninka ragga ee weliba gaar ahaan Soomaalida, weliba gaar ahaan dadka reer waqooyiga, waxay u leeyihiin xag dhaqanka xagga dumarka lagama maro. Weliga ninka reer waqooyiga si walba waad u qabanaysaa, cidda doonaba ha noqdo ee waqooyiga ku abtirsadaa, haddii aad gabadha ka martid waxa uu hayaba halka waxaad moodaa Carabta oo kale, waxa weeya wuu kula dhimanaya, wuu kugu dhigi, waayo koonfurta.
Maxaa ku dhacay Axmedow? Haa.
Laalow.
Haa.
Marka waxaad aragtaa marka uu leeyahay caaqil baan reerkayga ugu noqday. Horta halka niman sidaa lagu yidhi, Ilaah baa ku dhaariyey, ma meel aad ku noqotay baa jirta oo 35 sannadoodna ceelkan aad raadinaysay oo aan waxba ka ahayn oo aad leedahay waa ku soo dhintay?
May.
Marka nimankan meel ay u meel ay ka bax ay ku noqdaan ma jirto. Ilaahay wuxuu soo diray nimankaa Habar Jeclo. Markuu arkeen labadan laba macangeg, nimankana la yidhi naa gabdhihiin lama guursanayo, kana uu afka taagay, ayay yidhahdeen warkaale soo horta anaga wax naguma tihin, waxaan oo dhan anagaa kulla cinda fita geel. Horta adiga yaa ku keenay annaga? Adiga yaa ku keenay annaga? Soo maaha. Maanta laga bilaabo kuma raacsanin. Waa kii ishay kari waaye sida Donald Trump Waa ilmaadeer weeye Donald Trump iyo Muuse.
Haade.
Waa kii yidhi habar jeclooy, habar jeclooy, waad arki doontaan waxa idinku dhacaa isagoo la dooranba haddaan idin xirxiri waayo. Bele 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 ka dhacday. Waadigii ogaa in xataa meydkii uu ku agtuka waayey ee uu yidhi hebel baa na tujinaya. Waryaa, waa taariikh baynu soo marnay.
War.
Wallaahi markaan dib u noqonay mawjado dhan oo cajiiba oo aad naxaysid oo aad oranaysid war waxani goormaynu soo marnay, balaayadaasaynu soo marnay. Ilaahay wuxuu ka dhigay inooma darnaadee shimbir wuxuu inooga dhigay nimanka habar jeclo ee Ceerigaabo Ceelafweyn ku shiray. Waa maalintii keliya ee boqor Buurmadowgan iyo tuugani Ilaahay waafajiyey uu yidhi uu khiyaamay. Khiyaamada marbay ayay faa'iido noqotaa. Uu intuu reer dhex booday uu yidhi haddaanu nahay habar jeclo anagoo halkaasaan ku jirnaa, xusbiga iyagaa ka ahna waanu soo saaranaynaa, dee taasaa inoo balana. Maxaa
Isagaba adeerow, isagaba nabadgelyadiisii baa ku xidhnayd noloshiisii.
Dee nabadgelyadiisaa ku xidhnayd.
Waxaad ka sheekaynaysa waayo Ceel Afweyn wixii uu ka dhigay baa yaallay.
Inaan Ceelaf inaan lagu sii noolaaday.
Exactly, waa og yahay.
Gurigiisa xaraash ahaa lahaa, geeliisa xaraash ahaa lahaa.
Haade.
Weliba ku darso dhankan dhankii dhulbahantahana uu ku carar lahaa oo abtiya lahaana Waa kii iska soo baabiiyey.
waa kii gubay.
Dhankiisa cadooliskana waa kii iska soo baabiiyey. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, waa inuu kelmaddaa ku dhawaaqa. Adi yaa Bilaal la yidhaha, adi yaa Bilaal, oo uu kelmaddaa ku hadla.
Naf baa Naf baa waday adeer, bini'aadnimo may wadin. Aniga weydiitay.
Dee nafa wey, eeg eeg.
Guri weyn weyn oo qasriya oo laga haystay waa marka loo celinayo. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Eeg, maya, eeg eeg, Sultan haboodi, waxa weeye idinkoo qofkiisa haystaa, haddana marka ay isaga naf baa haysay oo wuxuu eegayaa maslaxadiisu iyo maslaxadaadu meesha isku maslaxad bay noqdeen. Waxay noqdeen nimankii Ciro la socday, waxay arkeen ninkani inaanay meel ay ku noqdeen aanay jirin. Muusena waxay la arkay inaanu, wuxuu arkay inaanu beertiisa aanu kusii noolaanayn. Ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo intii la socotayna waxay arkeen inaanay Dhulbahantana ku dhex noolaani karin, Sacad Yoonis iyo Habaroosna ku dhex noolaan karin. Ardamada marka wuxuuba saddex maslaxadood baa la isu keenay. Sidee baynu u badnaa inagoo isnacab aynu sheekadan usii wadan? Waxaynu u badbaadaynaa war sanduuqa inoo qabta wixii aynu kala qaadno nasiibkeena. Waa tii hal dabala 60% nimankan ay soo galeen. Waxaasoo dhanina ilay habar jeclay keligii maahee, reerkoo dhan baa meesha la socday adeeg. Marka isagoo keliya ha soo qaadan, reerka oo dhan baa meeshan ka socday. Waa balanskii reerahan kale ee Isaaqa ah ee ama Arab ha noqoto ama waxa weeyaan ayagu waxay ahayd tabac Muuse ahaayeen. Adigii arkayey oo Cabdiraxmaan Darawal waa kii lahaa tolaay oo tolaay, ma reerkii aanu 35-ka sannadood aanu ka ilaalinaynay xusbiga adeeg ile reerii kale may hadli jirin ayaa maanta xukunka qabtay adeeg. Markaasa waxaa soo baxay war Arabow, maxaa Garxajis kugu sameeyey? Inay reeraha miisaanka isku haysta ee derigan isku haysta xataa kuma jirin. Waayo markii Cabdiqaadir Shirde la siiyey xusbiga, muxuu Cabdiqaadir Shirde sheegay? Muxuu yidhi? Arab waxay yidhaahdeen lacagna ku sii mayno, codna ku sii mayno. Waa inankiyoodii. Muxuu qaba iminka xusbigii maxaa la yidhahdaa ka uu ku waayaya? Wuxuu ku waayayaa Arab buu waayey, cod ka waayey, dhaqaalena wuu ka waayey. Dee adeer, ama adigu geesi noqo ama aftaha noqo, haddii tolkaagii ama ila meeshii fikir lama iibinaye, haddii tolka aanay kuu dhiman waayo. Habar Jecla maxay kursiga u heshaa? Waxa weeye tolkood baa u dhintay, ama khalad ha noqdo ama sax noqdee, ninkanaa meeshii soo istaagay, Garxajiska ninkanaa soo istaagay, Habar Jecla ninkanaa soo istaagay, Habar Awal ninkanaa soo istaagay. Arab kii u soo istaagay waxay ku odhanayaan adigu guryahaaga soo xaraash, anagu markii lagu saaro kursiga ayaan ku taageerana. Oma nin baa markaa kuu joojinaya. Waa kii Cabdiqaadir Shidana yidhi soo sidaas maaha, waa Xirsi ku wareejiyay, isagaa iga yara. Waa kii runtana ka sheegay yidhi war nin weynna waa nahay, tolkeenna lacag way diideen, codna way diideen, marka waxaan u hor joogaabaa waa khaladba.
Wallaahi inaan wax kale ka war aanu warwareegin iyo maya sidanay noqotay iyo dastuur bay caankan iyo waxaan nin weyn baa may clear cut buu siiyey. Ninka qabana inuu runta ka sheegay ahayd oo yidhahdo wariow dhibtu maaha Maxamuud Xaashi iyo dadkane iyo jabajaban ciidan maahee, waa reerkayga weeyaan dhibaatada. Marka saddexdan reer ee sida Maxamuud Saleebaan oo kale ah oo ay dheriga haystaa waxa ay ku badbaadeen markan waxa lagu badbaaday Habar Jeclo. Ila maalin bay kaarku nin buu Ilaahay kugu soo dhiibay wixii ka dambeeya iyo calalaheeda.
Hey.
Laakiin ninka la yidhahda Muuse Biixi weli waa dhaqdhaqaaqaya, weli waa socdaa, laakiin waxaynu rabnaa inuu dee si cad ninkan isku saaro. Weli niyo waxaan isleeyahay asloon uu ninkan aamusan yahay. Weliba waxaa ogow ninka la Maxamed Kaahin marka sidaa u fiirisay dowladdan Ciro dhankeeday la raacsan tahay oo way u aamusan tahay. Cidda qaylinaysa ee jabajabanta ah ee mijinta jaadka ah ee beenta ku jirta waa xusbigan Kaah la yidhaahdo. Xusbigan Kaah la yidhaahdo markaad eegtid taageerayaashiisa, markaad eegtid rag iyo dumarba, waa intii dadka ugu hooseysay, waa reer walba intii ugu hooseysay ayaa daba socda. Ninka Muuse Biixi la yidhahdana wuxuu la mid yahay jabhaddii Gooshu ay samaysay ee sideedda qof ahayd ee hoteelka Hargeysa ka qadeynayey ee gaadhiga yare s muxuu ah s maxaa awal caynkaa ku qoreen ee la xidi waayey ee lala hadli waayey ee iska baaba'ay marka ee la yidhi Afro la odhan jiray jabhadeedii yareyd ayuunbu. Aniga marka si kastaba aanu eegay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waxa la mid yahay equal Goosha gruubkii ay samaysay markii uu Cira qabsaday waddanka. Intaas anigu u arka. Marka halkaasaan kaga baxayaa bal odayaasha kalena Su-aasha kaan ku weydiinayo, war ninkii Hargeysa joogay ee Ciise ma nabad qabaa, ma wanaagsan yahay, ma fiican yahay?
Jazakallah khayran. Aad baad u mahadsantahay.
Ninkaa warkiisa ayaan jeclaan lahaa bal inaan maqlo.
Wasiirka xeebaha.
Xaguu ku dambeeyey? Haa. Ragga waa inaad ilaashatahay. Ninkaa warkiisaa loo baahan yahay. Arbuu xanuunsanaya, arbaa la xidhay. Ya.
Wallahi raggeedii waaye waa doonaynaa.
Ha, ninkaas waa eeg eeg.
Igu halle.
Raggan waa rag adiga lagu tirinayo. Marka adiga dhaliishaasaan kuu hayaa ee halkaa ninkaa ka soo baxa. Waayahay. Waa adiga laftigaaga lagu karkariya. Karkariya waxba dhaafo. Waaye.
Wallahi raggeedii waa inaan raadiyaa ninkaa, waa inaan ninkaa raadiyaa wasiirkii xeeba. Wallahi waa runtii, wallahi Maxamed waa caqli biiran ya. Annagana adeer mala Diiriya Habaar baana soo gaadhay, Diiriya Habaar ayaa adeero annagana messageka noo soo diray.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
عيد مبارك.
Ciid mubaarak adeer.
Subadow, adiga iyo tiimkeenna oo ku jiro Maxamed Kalkariye iyo adigaba dhammaan tiimba waan salaamaya iyo dhammaan dad ku jira meesha.
Aad baan ku ciid mubaarak adeer.
Magacaygu waa dadku ku celiyo, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waxaan malanayaa Maxamed Kalkariye iga horreeyey oon mahadnaqeeyo iyo adigaba oo in badan badan ka macnaynayay oo ka hadlayey waxaa ka socdaa Somaliland. Anigu markaa qaybo yar un baan ka hadlayaa ee xooggiisa waxaa aad u dhexgalay Maxamed Karkariye oo ka daba tegi maayo. Aan ku horreeya marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Mustafa Haarun oo si libaaxnimo ah raganimo leh uga hadlay khaladaadka ay gelayaan maamulka Somaliland. Marka waxaan u baahan nahay in ay dadku naga bartaan aniga Sultaan Dibbad iyo Karkariye oo nimankaa meesha haystaan isku beelnahay ka soo horjeednaa. Weliba khaasatan waxaan ugu boorinaynaa beesha Abgaal Xasan isku qolada yihiin in sidaa aan uga soo horjeedno Cirro anagoo la beellaa oo aanu gacmaha uga qabanayno khaladaadku gelayo, in iyaguna ay gacmaha uga qabtaan Xasan Sheekh burburinta uu Soomaaliya ku hayo. Baa jira aqoon-yahanina uu ka mid yahay nin la yidhahdo Baadiyo oo PhD haysta.
Xali Maxamed Geedinaa jira oo aqoon-yahan PhD haysta. Laba ninoo kaloo shuyuuqaa jira, Sheekh Bashiir iyo rag kale. Intaba qabyaalad bay ku taageeraan Xasan Sheekh ilaa ah, isagoo ummadda burburinaya, dhulkooda ka qixinaya, dhibaato u geenaysinaya, maalin walba harga Xamar laga oynayo ayay arkayaanoo qabyaalad bay ku taageerayaan. Waxaanu leenahay haddaan nugu nahay beesha Isaa, khaasatan ragga weliba aniga iyo gruubkayga aanu nahay dadka la beel ah ragga meesha iminka haystaa, in naga bartaan in Soomaalida loo baahan tahay, loo baahay in qofka madaxda ay khaldama aan loo arkin qabiilkii, hadduu khaldan yahay la qabto. Anigoo markaa weliba anigoo la beel ah ninka la yidhahdo Ciro, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka raadigelaynaa dhammaantayaba dhibaatooyin magac xumada uu keenay beesha Isaaq, magac xumada uu keenay Soomaalinimada, dhibkii uu geystay beesha maaragtay Dhulbaante iyo Warsangeliba, ninkii odhan jiray Muuse Bixi, inta ka raadigelinaa. Marka horta marka hore intaan Mustafa hawshiisa gelin ka hor, waxaan doonaya in laga barto annagu inaanu nahay hormoodka dadka qabanaya ninka ay isku qorada yihiin, hadduu khaldiyay gacmaha ka qabanaya, laakiin aan ku daawanayn. Laakiin waxaan arkaa beesha Habgaan Xamar fadhidaa inay hore ordayaan Xasan Sheekh oo khaladaadka uu gelayo aqoon-yahanintooda iyo beeshooda in yar oo nadiifa maahane ay ku daawanayaan ummadda Ilaahay dhibkaa u geysanayo iyo dagaalada la geliyo. Taas waa midka waa intaa yar hordhacaya aan dadka u doonaya fariicaan, anigoo markale magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaag. Intaa kabacdi Mustafe Haarun aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Waa libaax ragnimo leh oo la soo baxay xinihiisii, waanu ka rajeynay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Dadka aan barnaamij ka qayb gelin aan dhegeysanna waxaan ugu celinayaa, inkastoo uu suldaan marka hore sharxay inta soo gashay iminka, Sheekh Mustafa shalaytoo si raganimo leh uu u caariday, uga soo horjeestay xidhiirka lala yeeshay Israa'iil, oo weli diintana ma ogola, dhaqankeedana ma ogola inaanu Israa'iil yeelana xidhiidh, marka uu yahay isagoo oo cad. Waxa uu weliba dadku tusaaleeyey, uu ku yidhi dagaal aynaan shaq ku lahayn ayna gelinina.
Nacam.
Wuxuu yidhi markii Eeraan tuuraysa, buu yidhi, madaafiicda tawaariikhda waxaa lagu talagalay in Ciraaq ay marka hore ka qabtaan, haddii ay dhaafaanna ay Urdun qabato, haddii ay qaban kari waayeen markaa wixii Israa'iil galana Israa'iil ka qabato. Marka ka Somaliland ee Israa'iil baan taageerayo, Mustafa wuxuu yidhi yaa kaa qabanayaan marka adigu shaqana kuma lihid, dagaal dadka dagaalamaya dan gaara kuma lihid, Israa'iil dan gaara waa taabe, danna kuma lihid.
Diin ahaan ma bannaana.
Ya maxaa badaa qaliyaad markaa haddii la dagaalamo birta lagu dagaalamana dadka qaxaya waa adiga. Marka wuxuu ku yidhi dagaal aynaan shaqa ku lahayn gelina, waxba iskama celi kartid, oo haddii birta lagu soo weerarana iska daayar iyo intaa haysta waa baxaysa. Marka Sheekh Mustafe Haaruun aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Midda kale waxaan xan ku maqlay in lagu yidhi ninka booliska haysta loo diray siri qabta, laakiin mudaaharaadkii Burco ka horreeyey oo Sheekh Mustafa taageerayeen, ninka booliska haysta isagoo reer Burco wuxuu ku yidhi Burcana lagu aqaanaa, haddii ninkaa la soo qabto Burco idinka hari mayso. Burcana waa meesha halganka bilowda Somaliland, ama SN ha ahaato ama ha noqoto Sheekh Bashiir ama sayidkii ha noqoto, meeluu ka bilaabay halganka weyn. Burco meesha ka bilaabato dhaqdhaqaaq ku bilaabmana ma qaboobaan. Wuxuu ku yidhi hanugu tataabana Sheekh Mustafa iska hadlee, dikar khatar weyn baa imanaysa. Taasna waa warkaan maqlay.
Waa noqonaysaa, waa noqonaysaa. Caqli male nimankani, ile dayriya habaar baa halkan u taagani. Waa odhanaya caqli male ninkan mudux, waa odhanaya.
Waa sax.
Waa odhanaya soo qabta.
Qodobka labaad.
Iyo Hargeysa soo qabta oo ya maxaa la soo qabtaa?
Qodobka labaad ka hadlaya. Qodobka
Iska Jaamac Muse Jaamac bay qaban kari lahayiin oo qoomuluud ku faafinaya.
Waa run ruwen. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye, haddii aan kusoo noqdo guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya marka eegto oo aan siyaasaddaas miisaan u saaro, oo dadkan maanta meesha maamulaya ee ordaya waa dadka waddanka ku haray. Marka laga saaro Ciro wasiirkiisa for the last 25 years waddanka joogay oo lamida dadka waddanka ku haray. Dadka waddanka ku harayna waa dad dagaalo sokeeye galay, buuq galay, mashkeedo galay, dhig galay weyn, oo aan macnaha experiencega khibradda iyo macnaha nabadgelyada iyo aqoonta caalamka laga faa'iiso aan ka indhala.
Diin ahaan ma bannaana.
Kan Xamar jooga ee waalan la yidhahdo Xasan Sheekh waa dadkii Xamar ku haray. Muuse Bixi waa dadkii Somaliland ku haray. Iran waa dadkii 25 years ku dambeeyey joogay ee musuqmaasuqa iyo waxaa galay ee kuwa waalan dee la shaqaynayay. Deeri waa dadkii waddanka ku haray. Lafta gare waxa meesha joogo dhan ilaa Maxamed oo meesha ku haray.
Dadka waddanka ka naxaya markaad eegto waa ay u qaylinayaan, waa dadka qurba jooga sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale iyo raggii la shaqeynayay, tiimkii la shaqeynayay ee qurba jooga ah. Waa dadka ka naxaya waddanka, ka danqanaya, ee annagu aan ka mid nahay ee la war ka daaya waddanka. Waxa waddanka ku hadhay waa dad haddii la badda iibiya iibinaya, dhulka iibiya haddii la iibinaya, Etoobiya waddanka qabsata iibinaya, oo aan dadka lahayn. From gees ilaa gees waa isku dhaqan. Eegto. Waa dadka Imaaraadka beeraha siinayay, Axmed Madow Imaaraadkiis dhulka siinayay, siinayay, maxaa la dahabka siinayay. Dad u naxaya waddanka maaha. Marka gees ilaa gees waxaan dadka Soomaalida u sheegayaa oo loo baahan yahay in laga baraarugo oo dadka noocaas aan lagu taageerin qabiil ah, qofkii fiican oo wanaag wadana lagu taageero inta laga bedelayo, laakiin la ogaado inay yihiin dad waddanka kusoo, Ingiriis waxay dhahaan home grown, dadka waddanka kasoo dhex baxa. Waa dad waddanka kasoo dhex baxa, dagaalada Soomaaliya kasoo dhex baxa. Dadka waa naxayn oo maxaa cunaa alla keliya leh kan waxaa odhan lahaa markaa ha laga qabto. Okay, Muuse Biixi iyo ninka loo yaqaano Ciran midna la midna waxa weeyaan maxaa la dhahaa la saamixi maayo. Muuse Biixina waa ninkii badda bixiyey Etoobiya u yeedhay ee kaale qabsada yidhi. Taariikhda qorayso laga leexleexan maayo. Waa nin 50 kilomitir, 50, 30 kilomitir la qaatay Etoobiya, baddana qaata yidhi. Taariikhda qoraysa carruurtii isaga waa khatar ku taal. Cirana waa ninkii dadka Israa'iil yidhi kale Israa'iil baa ictiraafaysa, oo dadka haddii la bambeeyo iyo haddii la garaaco qisi iska xigsiday. Waayo markuu lahaa Israa'iil baa la ictiraafaysa, Xuutiyiinta ayaa soo hanjabaysa. Xuutiyiinta weliba way baryaan, waxay dhahaan Soomaaliya walaalaynu nahay, deris baan nahay, ka waantooba waxa. Weliba waxaan u arkaa way soo ridi karaan iyaga iyo Iiraan. Waxay weli u naxayaan dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan in la afduubay, afduuba lagu haystaa. Iyo waxaa laga yaabaa markay shuyuukhda hadleen oo ay dhowr qof hadleen oo ilaa war waxaan ma doonino inay ka naxeen. Ta kale sayruuqa laga soo tuurayo meesha loo yaqaano Iiraan waabuu ka qiim badan yahay waxa Somaliland jooga. Ay wax macnaa ku fadhiyaan aqoonna ma laha, caqliyadna ma laha. Marka saaruuqaas waxaa laga yaabaa saaruuqa miisaamaya leeyihiin dadka wadda cawaanay ama saaruuqaan ku tuurayna ka qiim badan yahay. Waayo dad mucaaradaya odhanaya war waxaan waa xun yihiin, waa fiican ma garmaysa.
Nin baaba laba ka dalbaday, ninkii ay ciileen, ninkii hudhaydhka ee yidhi Eeraan ay laba nasiib.
Waa arkii qaar codsanayo laba luusato, laba luusato tuuraan. Waxaan leeyahay ama uu isleeyahay macnaha Iiraankuba ama saruuqa ku tuuraysa Somaliland dadka joogaba isaruuqa ka qiim badan yahay. Ay wax dad wax didi ma aha dadka cawaanka dee yuhuuda kaa loo kale consequences iyo dhibaato ka iman karta aan miisaamayn, waan mudaharaadayn, waan qaylinayn, ma garmaysa. Marka taasina waa mid. Kale meesha taalla waxa weeyaan dadka waxaa loo sheegaya Somaliland ku soo noqdo ama dadkii saa qaaba waa aragtida uu qabo Sheekh Mustafe oo idiin sheegay oo idin waaniyey idinkuna dagaal ayadaa shaq ku lahayn ha doonanina ee loo baahayay iyo weliba ugu baaqay cuqaashooda iyo dadka waxgaradka iyo aqoonyahaninta iyo kuwa jaamiciintaaba arrinta ay ka dhiidhiyaan. Waxaan odhan lahaa ha laga dhiidhiyo, weliba reer Burcoodiga hormood ahaaye arrintaa bilaaba, ka dhiidhiya, ka mudaaharaada. Berbere meesha la yidhahdo oo loo socdo oo ah meesha hadduu sariiq ugu horey ku dhacayana waxaa loo baahay dadku inay badbaadiyaan dhulkooda, badbaadiyaan daarooda, badbaadiyaan iyagu inay mudaaharaad ku horreynayaan baa loo baahan yahay, waa inay ka dhiidhiyaan. Intaasaan kaga baxaya Suldaano. Dhammaantiin waan islaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Salaamu ullahi.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Waaye xeeday noqonaya, bal iminka carabeega waa xeedho, mid mid u gurma karaa ma jiro, mid walba halkiisa lagu garaacaya, bow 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 bow, iyaguna waxbay xidhan yihin. Miyaanay ahayn Soomaali mid walba halkiisaa laga garaacaya? Maya, Majeerteen baa la garaacayo, waa Boosaaso. Maya, Isaaq baa la garaacayo, waa Berbera. Xamar baa la garaacayay oo Xabashi baa soo gashay, shaqo kuma lihin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maana biyuurahay miyay nool yihin? Diriyahabaar baalkan u fadhiya, ma dad nool baanu la hadlaynaa? Waa dad sidii raashin dhacay iyo dawo dhacday loogu waday la foororiyey. Kuwa reer Xamarkuna kiniin layaa bilibili, hadday tahay madax, hadday tahay mijo ayay qaataan, muud baa iskaga jiraan. Duqa maxay waay, maxaad haysaa? Noo finish, khalaas khalaas, waana cayn baxaysa wey. Ilaahow naga soo gaadh. Markaa waxaan leeyahay Mudhaxow waad maqlaysaa, Mudhaxow waad maqlaysaa, ama Yuhuud futada ka gal ama meel kale ka gal, Markabkii la qarxiyey xoolaha ahaana waa la qarinayaa. Waanu ogna, waanu ogna in Xuutigu duqeeyey loodi yaarig halkaa kugu daayeen. Waxaan adaa u geystay dadka ya. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelya Soomaaliya isarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.